Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anadaheyna. Waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo garab culus ka helay Jubbaland, Baydhabo oo mar kale qarka uu saaran dagaal culus inuu ka qarxo. Maxaa ka jira in ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay gaadiid dagaal ay ku qabsadeen duleedka Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey xaalka Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee xilligan ka soconayay Nairobi iyo sidoo kale Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawo doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulamo siyaasadeed oo muhiima wuxuu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Laftagareen ayaa kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Lafey. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee deegaanada, iyadoo si gaara diiradda loo saaray kala guurka siyaasadeed ee dalka, iskaashiga dhinaca amniga iyo sidii loo xoojin lahaa kalsoonida. Maxay tahay sababta ka dambeysa kulamadan? Warar siyaasadeed oo la xiriira kulanka ayaa sheegaya in Laftagareen loo ballan qaaday garab iyo taageero siyaasadeed oo ka timaada Jubbaland, taasoo la xiriirtay qorshihiisa ku aadan inuu dib u qabsado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo sidoo kale guud ahaan Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale jira sheegashooyin sheegaya in Jubbaland ay taageeri karto dadaalada Laftagareen ee ku wajahan sidii mar kale uu saameyn ugu yeelan lahaa Baydhabo. Laakiin muhiim ayay tahay in la xuso in sheegashada ballanqaadkan uu yahay mid si weyn usii xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey, xilli ay xusud mudan tahay in ciidamo ka tirsan kuwa taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid xasaasi ah. Laftagareen ayaa xoog looga saaray magaalada Baydhabo, waxaana hadda hogaaminaya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Tani markii uu Baydhabo uu ka baxay Laftagareen, wuxuu kulamo siyaasadeed iyo abaabul uu ka wadaa magaalada Nairobi, isagoo la xiriirinaya siyaasiyiin dhinacyo kala duwan si mar kale guluf culus loogu qaado gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhanka kale, waxaa jira ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin Laftagareen oo ku sugan deegaano ka baxsan duleedka Baydhabo ay iyagu ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqooda. Arrintan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu isku bedelo iska hor imaad toos ah. Ciidamo ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo oo la sheegay inay taageersan yihiin Laftagareen ayaa la sheegay inay qabsadeen gaadiid dadweyne oo ka shaqaynaya gudaha magaalada Baydhabo. Gaadiidka la qabtay ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen gaadiid culus oo dhismaha loo adeegsado, kuwaas ay ku jiraan cagafyo ciidda qaada iyo gaari weyn oo isku rogo ah. Wararka ayaa sheegay in gaadiidkan uu adeeg u waday guri laga dhisiyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, balse markii dambe ciidamada ay qabteen oo ay halkaas ay ku hayaan duleedka magaalada Baydhabo. Tilaabadan ayaa dhalisay carre iyo walaac ay muujiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, kuwaas oo sheegay in gaadiid rayid ah oo shaqo ku jiray aan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed ama mid ciidan. Wararka qaar ayaa sheegay in ciidamadaas haddii ay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo ay noqon doonto markii afraad oo ciidamo ka baxsan magaalada ama duleedkeeda ay dib ugu soo laabtaan dhaqdhaqaaq ciidan. Waxaana xusid mudan in ciidankan taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen ay ku sii siqayaan qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, qarkan ay u saaran yihiin inay la wareegaan guud ahaan magaaladaasi. Xaaladda Baydhabo waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay wajahday khilaafaad siyaasadeed la xiriira doorashooyinka awood qaybsiga mustaqbalka dowlad goboleedyada. Kulamada Laftagareen uu la yeelanayo madaxda Jubbaland ayaa iyaguna soo jeeday indhaha siyaasiyiinta, gaar ahaan iyadoo labada maamul ay horey uga mid ahaayeen dhinacyada siyaasadeed oo isku aragti ah, kuwaasoo si weyn ugu soo horjeeda dowladda uu xilligan uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekha. Haddii taageero siyaasadeed ama mid kale oo dhab ah ay Jubbaland siiso Laftagareen, arrintaasi waxay ka bedeli kartaa isku dheelitirka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Laakiin haddii aysan jirin taageero rasmi ah, kulanka Laftagareen ee madaxda Jubbaland wuxuu noqon karaa oo keliya kulan wadatashi oo siyaasadeed iyo mid amni. Mar kale isku soo wada duubo, waxaa hadda Baydhabo ka jira saddex arrimood oo waaweyn. Kow, dhaqdhaqaaq siyaasadeed ee Laftagareen iyo kulamada uu la yeelanaya dhinacyo kala duwan. Labo, ciidamo lagu sheegay inay taabacsan yihiin Laftagareen oo ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo ee qayb ka mid ah magaalada oo ay la wareegeen. Saddex, xiisada ka dhalatay qabashada gaadiidka rayidka iyo walaaca laga qabo in xaaladdu u gudubto iska hor imaad cusub. Waxaa muhiim ah in dhammaan dhinacyadu ay ka fogaadaan tillaabo kasta oo keeni karta dagaal iyo barakac cusub oo soo wajaha shacabka. Baydhabo waxay u baahan tahay xal siyaasadeed, wadahadal iyo xasilooni, halkii khilaafaadka siyaasadeed lagu bedeli lahaa isku dhac ciidan. Waxaan eegi doonaa saacadaha soo aadan sida Laftagareen uu u maamuli doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli ciidamadiisa ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada. Ma u malaynaysaa in Laftagareen uu dib ugu soo laaban karo Baydhabo? Jubbalandna dhamma ka tahay taageerada ay u ballanqaaday Laftagareen? Baydhabo waxay wajahaysaa xiisad cusub oo siyaasadeed iyo mid ciidan. Haddaba nala wadaag aragtidaada qaybta hoose.
Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan macluumaadka iyo wararka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba.
Aniga keligay baa wax idiin og, aniga keligay baa idiin fikiraayo. Wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Looya Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso ma laha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo ma kuusan yihiin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan, inay arinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa. Dadka Xamar jooga oo intaasoo aragtoo dhibaataa soo maray oo korkooda habeen iyo maalin wax lagu dulminayo, dadka colaadda soo celinaya ka celiya. In maanta 3 beri eerboorka Xamar dad lagu celiyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaanayno. Haddii ay Xamar iyo caasimaddii Soomaaliyeed ahayd, garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waayo. Kuwa aragti ma ihi, ma baxaysid. Kuwa aragti ma ihi, mishaarkan kaa goosanaa. Kuwa aragti ma ihi, askari ma ahaanaysid. Kuwa aragti ma ihi, Soomaali ma tihid. Kuwa aragti ma ihi, kuma arki kari, waa lagu dilaa. Kuwa aragti ma ihi, walaalkiis ii raadiye ha dilee. Dowladdii waxaan intaas ayn kama shaqaynayso. Haddiiba aragtidaadaba ay kaa duwanaato, waxa ugu yar oo lagugu suubinaayo waa in wixii la haystayna lagaa reebto, sidii lagugu dhibaatayn lahaana laga shaqeeyo waayo. War maxay iigu aragti ahaan weyse hataa laguma dhahayo, laguma qancinayo, laguma samirsiinayo. Maanta meeshii ugu dambaysay yaan taagannahay. Marka meel la fiirsan karana maaha. Soomaali iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa dulmigan iyo duulaankan qaawan oy dowladda federaalka nagu soo qaaday inay markhaati ka ahaadaan, garabna nagu siiyaan, nagana taageeraan midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana siday ku soo noqon lahayd laga shaqeeyo oo loo istaago, adduunkana uu nagala shaqeeyo.
Annagu saan horey u sheegnay, dowladda federaalka ah dhibaatadeeda joogtada ah go'aan baan ka gaari doonaa, laakiin laga bilaabo wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka mas'uuliyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka ku jiro oo wanaagga jecel oo ayagana duruuf iyo tabar hayso oonan warkooda la dhegaysanayn, waxaan u sheegaynaa haddii warkiina la diido, anaa og in la diiday, haddii taladiinii la diiday, anaa og in la diiday oo inaa meeshaan ka imid aniga, haddii caag biyo ka dhammaadeen aanan ka keeni karin dowladda federaalka deegaanka aan uga keeni karin, haddii nin shaksi alla haysta aanan ka sii dayn karin, ka fakin karin, haddii intaasoo dhanba lagu sameeyey, waa ku mahadsantihiin. Waa ognahay duruufta idin haysato, adinkana meeshiina Allah inku ammaansado. Hoos dambe ma fiirinayno, madaxaannaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanayna haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid, nin nin iskale male, waa ku gumaysanaana cid laga yeelayo male. Marka siyaasiyiintaannada wixii Soomaali ay diideen oo la diray ha ogolaanina. Kac dalkaada soo dudumi, Soomaali kale waa diiday, maxaad u ogolaanaysaa? Markhaati baa ka hayd. Bax ka daba tag hebel, la qabso, la dhigo, kala qaybi ciidanka. Dadka sistemka ku jiro la dhahayo waa diiday, markhaati bay leedahay. Ka daba tag hebel, Puntland ka daba tag, hala kala qaybiyo. Maya, kama daba tegayn, intaan ka qaylinayna dadkaa naga dhibaato uma rabno. Jubbaland ka daba tag, Axmedoobe ha laga daba tego, ninka la yidhaaho Xamsow bax hadda dhaqaaq. Madaxweynuhu anaa intaan meesha tago dadkii la kala qaybiyo na kala sartaanoo meesha dhibaato ka dhacdo oo xabad ka dhacdo ma rabi. Annaga marka tii baan ogolaanay, waana la ogaa inaan ogolaanayno. Bax dadkiina soo kala qaybi, haye skaan $100 soo orod, waryaa mii maqashaa, orod gal. War waxaas waxba laguma noqdo, Ilaahay baa wax idin siiyo. Ninkii xil rabo iyo ninkii darajo rabo deegaankiisa iyo dadkiisuu ka helayaay ha u yimaado. Dadkiinana yaan laydinku dhibaataynin. Beri waana taariikh baa qormayso, taariikh yaa qormayso. Dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda iyo garab istaaggooda iyo wanaaggooda. Dadka dowladda ku jiro, ama saraakiil ha noqdeen ama madaxda ugu sarreyso oo reer Koonfur Galbeed ah ku jirta ha noqdeen, dadaalada ay suubiyeen oo ay ku dadaalayeen in maxay ahayday midnimada Soomaaliya sidii aan u wadnay nagala shaqaynayo, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo wadaniyiinta ah oo damiirkooda iyo dalkooda iyo dowladooda iyo diintoodaba ilaashaday, oo diiday yidhi annaga beec ma nihin, oo diiday oo yidhi annaga maxay ahayday mishaar baan kaa goynayaa, dalka annaga uma baabi'inayno, Ilaahay baa inooleeya waxaada gooso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid waxin ka goyn kartana male, ayagana inma siinin, Ilaahay baa idin siiyey. Shalay baa haysateen, dowlad Soomaaliyeedaa ku haysateen, waxay ayaga leeyihiin maaha, wixii Soomaali ee lahayd baa la isku handadayaa. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna saasoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaya shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradooda. Waxaan kula dardaarmayaa dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina ilaashada. Waxa loo socdo oo loo jeedo Lafta Gareen maaha, waa nidaamka federaalka in la baabi'iyo. Waxa loo socdo oo la burburinaayo waa Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda waay.